Waxaana wanaagsan idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaaraa anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa xalay weerar kusoo qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka ee kumaandooska iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida wararku ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday fariisamo ciidamada kumaandoosku ay ku lahaayeen deegaanka Awdheegle. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ilaa afar dagaalyahane, halka shan kalena ay ka dhaawaceen, islamarkaana uu ahaa dagaal iska horimaad ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada kumaandooska ay la wareegeen degmada Awdheegle oo ka mid ah deegaanada horey ay Al-Shabaab uga talin jireen. Ciidamada kumaandooska ayaa horey u xaqiijiyey ammaanka deegaanada Bariire, Sabiid, Caanoole iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo weli ku sugan Koonfur Afrika ayaa u gudbay magaalada Cape Town, halkaas oo uu kula kulmay jaleeda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka ku nool. Safiirka Soomaaliya Koonfur Afrika ayaa sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si weyn ay usoo dhaweeyeen. Waxa uuna yidhi: "Waxaan aada ugu faraxsanahay, mudane guddoomiye, in aad magaalada Cape Town timaado oo Soomaali badan ay ku ganacsato, islamarkaana qaarna ay deegaanu tahay." Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa in uu kulan la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan, isaga oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Wuxuu dalka Koonfur Afrika uga qeyb galay shirka baarlamaanada ee qaaradda Afrika oo ka dhacay dalkaasi, kaasoo looga hadlay xaaladda qaaradda Afrika. Taliyaha cusub ee ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Afrika ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona aan la shaacin socdaalkiisa. Taliyaha cusub ee ciidamada Mareykanka ee Africa Storm Townsend ayaa Arbacadii shalay booqasho qarsoodi ah ku yimaaday magaalada Muqdisho, isaga oo ballan qaaday in uu sii wadi doono cadaadiska ka dhanka ah Al-Shabaab. Townsend ayaa socdaalkiisa u horeeyey ku maraya qaaradda Africa tan iyo markii uu la wareegay xilka taliska Africom dhammaadkii bishii Julay ee aanu soo dhaafnay. Waxa uu shalay kula kulmay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, safiirka Mareykanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hogaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Africa ayaa lagu sheegay in safarka Town uu yahay mid markaa uu ku qiimeynayo xaaladda Soomaaliya kuna xoojinayo ballanqaadyada taliska Mareykanka ee ku aadan amniga gobolka. "Waxaa iga go-an in aan wada shaqeyno oo aan horumarka iskaashiga la leenahay Soomaaliya, annaga oo kaashanayno Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah. Waxaan sii wadi doonaa cadaadiska joogtada ah ee ururada kasoo horjeeda dowladda," ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay ciidamada dowladda in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay uga xoreynayaan deegaanada ay ku harsan yihiin, buu yidhi, si dalka Soomaaliyeed uu u gaaro guud ahaan mid horumar ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in ay socdaan howlgallo ku aadan weerar rag hubaysan shalay ay kusoo qaadeen taliska ciidamada gobolka Hiiraan. Barqanimadii shalay ayay rag hubaysan oo tiradoodu lagu sheegay ilaa laba ruux waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, xilligaasi oo ay saxaafaddu warbixin uu ka siinayay taliyaha qeybta booliiska Hiiraan, taas oo ku saabsaneyd amaro kasoo baxay dhanka amniga. Laba nin ayaa la sheegay in ay saldhigga weerareen, kuwaasi oo doonayay in ay si awood leh ugala baxaan nin saldhigga ku xirnaa, kaas oo nin kale hore ugu soo dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee labada mid ka mid ah ayaa lagu qabtay isagoo dhaawaca, halka midka kalena weli uu socdo baadigoobkiisa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Mahad Alleh oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu socdo weli baadigoobkii, islamarkaa aana raggii weerarka soo qaaday ay ku daba jiraan ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne, inkastoo uu sheegay in la qabtay mid ka mid ah.
Kaas oo ay waxyeelo ka soo gaartay israsaaseyntii dhex martay. Bilowgii sanadka 2018 ayay ahayd markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar kusoo qaadeen saldhigga booliiska Beledweyne, kadib markii saldhiggaasi lagu arkay askari darawal mooto bajaaj ahaa oo ku dilay gudaha magaalada Beledweyne. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulan dambo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.